Ma ii sheeg baan ku idhi anigu. Hooyadaadii akhlaaqda xumayd was. Ama afkaartayda dhegeysa ama blog baan ku saari. Marka waxaa la doonayaa waxba qaadi maayaan maaha. Yaa hadal jilicsan u baahan Cumarow. Waxba qaadi maayaan walaal. Ma inagu soo socdaan baa la yidhi. Haa, waxba una samayn maayaan una. Innaga cid waxay naga qaadaysaa una ma jirto. Waxba una inaga qaadi maayo. Ma Ciisaa sidaa imika yidhi? Adduunka yaa saa ku dhex jooga? Adduunka yaa saa ku dhex jooga? Maskiin baa tahay niyo, addoon baa tahay, miskiinkaaga Gadabuursi. Miskiinkaaga Gadabuursi ee xanuunsanaya xafajada. Miskiin baa tahay, siyaasaddana lagaga badiyey. Aqoon baad leedahay in lagu yidhi oo been loo sheegay baa tahay oo ayay dhalaya. Waraa xiniyo adduunku ku wada jooga dhulka. Xiniyo yuu adduunku dhulka ku wada jooga waraa. Xiniyo ma leedahay? Naclaa awowga iyo aabahaba ku yaal ee weegu dhalay. Xiniyo ma leedahay? Istaan bay noqo, diyaar baa lagu yahay in dhidibka lagu aasa naclaa hooyada ku yaalo adiga iyo maatidaadaba waxaan kuli mataqaanaa birta laga aslo. Odayadan khaniisiinta ee Gadabuursi ee 70-ka markay gaadhaan waxaan kuli mataqaanaa khaniisnimada bilaabee dabada cuncuntee dabada laga garaaco ee dhaqanka foosha xun leh, waxbaa ka dhegaysanina, waxbaa ha ka dhegaysanina. Naya dhilo nacalaa diinta aabbaha iyo hooyada iyo khaniisadda tayba ayadaa dhashay blog qaado hooyadaadii dhilada ayadoos sharmuuta. Waxaa laydinka rabaa waxa weeye inaad dhallinyarada artaa iyaan la mara habaabinin. Gadabuursi anuu hal baan idin leeyahay, ibn alxaaraam noqo hataa doonto, nacalaa awowga iyo aabbahaba ku yaalle. Dhallinyartan waxaan kuri wadhaf gaangi adalyaanka yaan la maran halaabin, yaan been loo sheegin. Ciidamada midiga gobolka Awdal ku sugan, dadka cirdigooda iyo sharafkooda difaacanaya, ummadda masaakiinta ee Maxad Case ee xeebaha ku sugan ee istaanbeyga wada noqotay ee wada diyaarka ee qoryihii la soo baxday ee waxaan ku xeebaha aad ku sugan ee aad ogeydeen, ummadda ha seexinee. Nacdal yahay nacdasha ku dhacday, addoon yahay addoonta ku dhashay, ha seexinina dadka nacala awogin iyo aabiinba ku yaal. Rag ragga ha iska celiyaan, lagu haw qabanina, hooyadiina afka ka wasee. Wixiina Boorama jooga ee dilaalinta dhiigga bini'aadanka dilaalaya, ragga ragga lagu haw qabanina, ha seexinina. Kuwa hore la dilay sadqaan u bixinina, magna laga dooni, waxbana laga dooni maayo, waxna loo soo qaadi maayo. Waa raggan ha seexinina, waa raggan furumaha ku jira. Waxaan ku yidhi mataqaanaa meeshan waxbaa loogu talagalay, ha seexanina. Wargada buurso horaa lagu dilay, nacalaa awowgaa ku yaalla, maynta lagu dilin baad magta qaadataa. War horaa si xayawaannimo a lagu kun iyo waxaan ku dhowr boqol baa hal maalin laga dilay 24 saacadood gudahood. Waad ogeyd hooyadaa nacalaa ku yaalla, addoon iyo addoon ku dhalay. Waad macaansatay jeedalka, haddana waad macaansatay jeedalka. Kuwa imika la laayey, kuwa jajaban ee maxaabiista imika ku jira inaad xaal u hayn, hooyadaa wasi ood mansab siyaasadeed ku raadinaysaa. Ilaa addoon baa tahay rarashada bartay, addoon rarashada bartay baa tahay oo jeedalka macaansanaya tahay. Kuwan imika Borama gudaheeda jooga ayaad waxaan kuli mataqaana dhiiggoodii doonaysa inaad waxaan kuli mataqaana aad xil ku raadiso. Nacalaa hooyada iyo abtirsiinta iyo faracaad ka soo jeedaba ku yaalla khira calaa hooyadaadii sinjiga xumayd ee warka u samaysnayd futada ka wasi. Ma damqanaysid soo maaha oo jirku jac kuma leh hooyadaa was oo ma doonaysid inaad waxaan kuli mataqana waa ninka ragga wuxuunbu ku aarsadaa nacalaa awowgaa ku yaalle. Siyaasigu waxaan kuli mataqaanaa xilliyada qaarkood raganimuu muujiya, marxaladu ayuu ku aarsadaa isagoo tolkiina dhinac siinaya, waxaan kuli mataqaanaa wixiisana dee waxaan kuli dhiraandhirinaya. Maxaad Boorama hooyadaadii gunta ahayd ee xafajada lahayd ee la wasi jiray was. Siyaasi baa tahay adigu, Isaaq baa dowladu haystaa, nin Isaaqaad ka sugaysaa xil. Hargeysaa tegaysaa, Boorama lama imanayo. Hargeysaa tegaysaa, dhiiggaad u doonanaysaa. Hargeysaa tegaysaa, dhaawaca waxaan kuli dawadiisaad u doonanaysaa. Hargeysaa tegaysaa, xil baad u doonanaysaa. Hargeysaa tegaysaa, fataalnimaad geynaysaa. Hargeysaa tegaysaa, dacwad baad u tegaysaa. Hargeysaa aakhira markii la tegaya, jannada la tegayana Hargeysaa tegaysaa, waad ka galaysaan halkaa. Fariiqu fi janna wa fariiqu fi nnaar, halkaasaad ka galaysaan aakhirana. Markaa waa albaabkii. Macalaha bood ku yaalkan edhad yaa iigu dhiiba xil, yaa wax iigu dhiiba. Wallaahi bilaahi inaan lafihiina suxuun ka samayn lahaa. Hooyadiinnii bilaa dareenka hayd hoose ee addoontahayde. War wixii dhintay waa dhintay, war wixii la dilay waa la dilay. War waan ogahay dhiigga dhallinyarada dhimatay inaad xil ku raadinaysaan oo aad lacag ku raadinaysaan, waan ogahay.
War inay xataa kuwo addoon ah oo waxaan ku dhowaan soo galay Boorama yaa xil ku raadinaya. Kowdhe, war waan ogahay dhiiggiina iyo dhaawaca yaala inay xil ku raadinaysaan, waan la socdaa. Waa dhallinyartaa kale ee maanta waxaan ku mataqaana arday halkaa istisoonka wada ob jac ob jac ob jacdayse qoriga la barayo. Waa dhallinyartaa ha hodina. Ar waan arkayaa waad hodaysaana, ha hodi, ar ha hoosaasinina. Argada bursi gacan baa lala rabaa in lagu dhufto xun baa ayaa lala rabaaye. Ar dhallinyartaa ha hoosaasinina. Addoon yaa addoonta dhashay dhidigii. Ar wixiina siyaasiga sheegta ee dhulka Gadabuursi iyo dhalaanka Gadabuursi dhiigooda gadanayow, ee mustaqbalka Gadabuursi iyo dhulka Gadabuursi iibinayow, ar dhallinyartaa ha hodina. War dhallinyartaa ha hodina. War gacan xun baa idinku soo maqan oo system baad waxaan ku mataqaana arrimo badan baa laga soo shaqeeyey. Hadday noqoto federaalka Ethiopia, hawlo badan baana la wadaa, system badan, siyaasado badan oo waxaan ku mataqaanaa erde laba midi laba dhinacba ka afaysan baa ayaa la wadaa. በዚህ ጋርም ይቆርጣል፣ በዚህ ጋርም ይቆርጣል። ፊትና ጀርባ xaggana wuu goynaysa, xaggana wuu goynaysa። ምናልባት የገደቡርሲ ጎሳ በ political ጉዳይ አንደኛ ከሆነ እርዴ ገደቡርሲን ይቀበላል፣ ካልሆነ ደግሞ በስተጀርባ ያስቀምጣል። ከዛ ደግሞ ኢሳ ይጠራል። እንደገና ኢሳ ደግሞ አንደኛ ይባላል። ከዛ ደግሞ ኢሳ ከዛ ይቀጥላል። ሴላዕ የምትባል ከተማ ደግሞ የዒሳ ዞን ትሆናለች። እናንተ ደግሞ ፈሳም ቦረማድ yeelanaysaan markaa oo idin wase halkaasaad ku ekaanaysaan markaa. Uskag waa lagu ciyaarsiinaya, waa lagu dhiraandhirinaya, xaggii la doonaa laga maraya. Waxaa lagu eegaya inaad nin tahay, inaad naag tahay, inaad labalaba tahay, labalaba biyaha baraxayna tahay ee waxba iska celin. Ilaan siyaasaddii baad ku fashilanteene. Odaygiinu waa hunguri, siyaasigiinu waa hunguri, caqligiinu waa hunguri, hunguri, hunguri. Aakhira xataa waad ku gaajoonaysaan idinku. Aakhira marka xataa haddii laydinka waad ku gaajoonaysaan. Dad isqanjeerin la oo damac waxba ku raadin labaa. War xiniye iska baadh, rabbiga xiniye iska baadh. Addoon iyo addoonku dhalay dhidigii iska baadh, hooyadaa was. Dadka ha hodine. Dhalinyartan damiirkale 16 jirka ee soo kacay, waxaan kuli mataqaanaa dabha ku shubina, waxaan kuli mataqaanaa cadaawaha uloogina, xiniye iska baadh. Nacala aabahaagii futada jilicsanayd ku yaallay eeyahu eegu dhalay. Hadday bahashu isu kaa qabashaysay ood naag yaroo qurux badanna guursatay, guriguna kuu dhisan yahay, ay bahashaadu is haysato, siyaasadda Isaaq iyo fataalnimada Isaaqana aad aad ugu dheerayso, waa dhalinyartan ha hodin oo been ha u sheegin. Waar kuwan ha hodin, addoon iyo addoon ku dhalay. Kuwan ha hodin oo been ha u sheegin ee kuwan faraha ka qaada. Reer wada maakhadnimo u barta waaryahe gawa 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 የመጨረሻ ገዋ። Waxaad doonaysaa inaan sacab kuu tumo, waxaad doonaysaa inaan faano. Ma faanayo, faan baan ila soo dirsay maanta. Anima faan baa ila eg, ani faan ila da ma ah maanta. Qosolkaan xataa ila dahay, qosolka ayaan xataa ila dahay. Ninku waa rag, wayna sheegto. Waan guulaysanay, Saylac baan Ciise ka celinay. Dhagarta lagugu soo wado iyo ta lagula damacsan yahay haddaad og tahay, wallaahu bilaahu talaa inaad waxaan kuli mataqaanaa waxaad haysaba hurileeda qoriga iibsan leeda, jiita hore aad fadhiisan leeda, wallaahiya oo dhulkaaga difaacan lahayd. Miskiin baa tahay, siyaasadda oo lagaaga badiyey. Adduun Booramaad idinkaa isku mashquulsan magaalada huuriyada, magaalada duqunimada, magaalada gunta, magaalada xaasidnimada, magaalada munaafaqada idinku ku mashquulsan tihiin Boorama la yidhahdo. Soo ma alla waan guulaysanay, waxba maad guulaysanin. Waxaa la rabaa in lagu yidhahdo 4 saacadood gudaheed in lagaaga dhaansadaa la doonaya 3000 oo wiil saa lagaaga cuno. Nacallaa hooyadaa ku yaal, taariikhduna ay saa isu qoranto dhag. Haye miskiin, cawaaqib darrada ku gaadhan aanad ka soo kabanin, marka dambena adhijabta aad noqoto, shanba meel lagu daro, la xukumo, ha meeshii la doono la raaciyo. Sideed uga galgalanaysaa markaa? Waxaad uga galgalanaysaa waar war beelaha Gadabursi ee jiida ku jira ha seexinina. War beelaha Gadabursi, halkan haddaad iga maqlaysaan, ha ka amar qaadanina khaniisiinta Boorama lagu wasay odayaasha sheegta. Bahabar Celi, reeraha xabadda ku dhacaysan idiin, Bahabar Celi, idinku khaas iskugu tashada. Arrimaha socda saad uga galgalanaysaan baan idiin sheegi. Khaas idinku isugu tashada, hadday noqoto dhaqaale, Hadday noqoto xabad iibsi, hadday noqoto qori iibsi, hadday noqoto waxaan kuli mataqaanaa isilaalin, hadday noqoto dhufaysyada, hadday noqoto dhulkiina saad u ridanaysaa. Baabar Celi reerka la yidhahda la hadlaya, idinku khaas kugu tashada. Kow, reerka la yidhahda reer Dudub khaas iskugu tashada. Dudub tala adag baa la odhan jiray, tala adagee gaar iskugu tashada. Idinka iyo tiinkiinu intaad isku timaadaan gaar u tashada. Idinku Jibriil iska kale xataa ha ku tashanina. Nimanka la yidhahdo waxaan kuli mataqaana Celi Makaahil iyo waxaan kuli mataqaana Cabdalla Makaahil, war xabadda way kugu dhacaysaa inay gumeed iyo gumeed. Baabur Cabdalla waan ognahay in munaafaqada ka shaqaynayso oo waxaan kuli mataqaana saa loo dhex wareegayo, laakiin xabadda aday kugu dhici ka ugu horreysa. Baabur Cabdalle, Celi gaar iskugu tashada idinku. Go'aan Baabur Cabdalle, saanadaada iyo hubkaaga iyo saad waxaan kuli mataqaana hulimaha lagaa soo geli jiray awalba wada gede, gaar isugu tasho. Celiyow, gaar iskugu tasho. Cudud baad ahayd. Makaildheera ku garab joogo, reer Galaangal baa ku garab jooga, reer Galaangal baa ku garab joogo badweyn ah, reer Cabdi Bakur baa ku garab jooga, Colow Bakur baa ku garab jooga. Nimankaasaa ku garab jooga ee gaar u tasha adiguna. Makaildheero, adiguna gaar u tasho. Hubkaaga iyo qorigaaga iyo saanadaada waxaan kuli gaar ugu tasho oo gaar u joog. Kuwaasoo kuwa ma aha Bahabar Muuse iyo Guba Saciid Abrain iyo Bahabara Bokor, gaar iyaguna ha u tashadaan. Inta jiidda aan tirinaya ee eriyada ku taxani ha ku talagalaan difaacashada dhulkooda, ha ku talagalaan. Ilaahayna waa garab joogsanayaa. Munaafaqada Boorama laga adeegayo ee Boorama gudaheeda laga wado ee ay ragga qaarkood ka shaqaynayaanna yaan la aqbalin. Tala iyo go'aan ku saabsan dhulka laguma odhan karo ciidamada madaniga waxaad ka mid tihiin ciidamada qaranka, yaad ku biiraysaan, mushaaraa laydiin qoraya, waxaana laydiin keenay. La la, waxaad ka foojignaataan ciidamada Habar Awal ee la keenay Geerisa. Xoog intaad uga foojignaan kartaan uga foojignaada. War waxaan idiin sheegay barraad arki doontaan. War nacaybkan meelna looga qaaday ma garanay haddaanu gedi bursina. Nacaybkan uskagnimadan noocan u socday iyo xooshnimada meel looga qaaday reerkan ma garanayo. Anu horta dee bacda ay shaqayso ma aaminayaba, waanan aaminay. Runna waan idiin sheegaya, way dhacaysaa. Runna waan idiin sheegaya, adduunku wuxuu ku dagaalamayaa waxa weeye waa laga soo bilaabo ilaa iyo waxaan kuli inta udhaxaysa waxaan kuli mataqaanaa Ceel Sheekh ilaa inta Low Yacdi laga gaarsiiya lagu dagaalamaya. Adduunkao dhan iskugu imanaya lagu dagaalamaya. Badaha iyo xeebaha aad degan tihiin baa siyaasado ka dambeeya oo idinka sarreeya, oo Imaaraadkii leh, oo Turkigii leh, oo China leh, oo nooc walba leh, oo Maraykan leh, oo nooc Etoobiya, oo meel walba leh ay ku dagaalamayaan. Ha ku dagaalama, waxbay nagama gelin kuwa ma joogno. Kuwan inaga inala jooga maxaa tiri? Waa jaarso walaal, jaarsa maanaa garanaya. Maxaad ka hadlaysaa? Ubaxay, waxbaad iska soo qoraysaa mise waad iska matagaysaa? Yaa jaarsaa mana soo hadal qaadaba jaarso. Qolkayga laguma matago, qolkayga waa la dhegaystaa, qolkayga laguma matago. Waan kuu sheegay, haddaad waxaad xuduudaada ka baxsan soo qorto, block sakin gudaheed baad block u qaadan, libriqsi gudaheed. Feribitano granutis tadiala faculo stupid. Waa tegi hooyadaa was khara haddaad edeb ku dhegaysan weydo. Waxaan idiin sheegayaa marka innaga waxa weeye ninka kuuli sinaan mayno, adiguna buri sarrayntiisa. Shalay Ciise oon ogeyn isagoo inaguma kackicin oo dacarta inaguma laaqin, isagoon tamar ku lahayn meesha, oon awood ku lahayn, oo aan tiro ku lahayn. Ya ha so tiina waxbaan dhahay isa inama odhanin, waynuu qoos goynaynaa. Ha u jilcina gobonnimadiina iyo sharaftiina soo difacanaysaa. Waa maxay? Laabtood adkaysatay weeye. Ha u joojin. Wuxuu samaynaya samee, halku kaa taabta ka taabo. Abtaan isku nahay dee, inan waa la kala guursadaa walaal. Inantu ana aduu imika Afghanistan jacayl goy kale waan raacayaa dee. Inan waa la kala guursadaa, waxay dhashana waxa kulma taqaanaa dee adigaa dhalay. Waa la kala guursadaa, waxba dhul, laakiin dhul laguma kala qaato. Abti abti halkaa iska dhig, delete format. Dhulka Gadabuursi waa lama taabtaan. Siyaasadda Gadabuursi, ujeedka Gadabuursida ragga u kacay maanta ayaa gacanta ku qabanaya oo hagaya. Kuwa maanta u kacay ee dhallinyarada ah ee yeyda ah, yeyda aad arkayso, waraf gaangi ayaa haganaysa oo difaacanaysa oo sharafka Gadabuursi difaacanaysa oo cisiguu Gadabuursi lahaa halkaa kusoo ridaysa, calaasha kusoo ridaysa ee ha looga dambeeyo. Hooyadii wasaa ayga ee waxaan kuri mataqaanaa caqliga daran ee Boorama jooga ee dhidiga ee Boorama gudaha dhex fadhiya ee aragtida gaaban leh ee Isaaqa telefoonka markuu qabto, haa haa, mas-uul ii waran, ha ha, dee saas weeyaan, ha anaaba imika la joogay arrinka, wallaahi bilada warba samayn karaan dee idinku saan ku dhaha Ee reeraha fataalaya waxaan leeyahay stupid baa tahay. Intaanaad ka yaraan britoolaad baa la idhahdo. Inta aad idinku Isaaq u naagaynaysaan baan annaguna gobonimada Gadabursi ka shaqaynaynaa, oon dhisitaanka Gadabursi ka shaqaynaynaa, oon dhallinyarada Gadabursi waxaan ku dhiirigelinaynaa, oo aanu dhisanaynaa ciidan iyo cudud iyo tayo dhulka lagu difaaco, taariikhda Gadabursi lagu difaaco, oo mustaqbalka Gadabursi lagu difaaco yaanu samaynaynaa. Intaad idinkuna Isaaqa u naagaynaysaa idin macawista u tihiin, taasaan samaynaynaa annaguna, oon diyaar u nahay annaguna. Nacala awowga ayaa bahba ku yaal ayay dhalay. Taada iyo tayda midkay noqotana waanu eegaynaa. Qof kasta oo Gadabursiyo waraa dhegayso, Adalyaan baa tahay, laguma yidhahdo adiga Isaaq. Ree Adal ayaa tahay, soo ma haa? Qorigaaga adaa iskale, qorigaaga laguma, qorigaaga ada wadda cashuurtaadaan rabaa inaad xoog ku qaadato.